Afkooda waxay ka sheegeen inay hayaan, inay ku hayaan kiiska 7 nin inay kufsatay.
Inaan hadal iyo video dheer idinla wadaagana idinkuguma talagelin, laakiin mar walbaaba murugada nagu soo kororto inaan idinla qaybsado, Soomaalina ila qaybsato, aad baan u jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin walaalada daqaaliga ah meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen weeye. Waxaan idinkala soo hadlayaa channelkeena Quruxda Qoyska 2. Channelkanaga waxaad ka daawateen geeridii ku timid gabadha niireed ee Caaisha. Waxaad ka daawateen oo kale Caaisho aabbaheed oo hadlaya. Waxaad daawateen Caaisho hooyadeed oo hadlaysa. Waxaa kaleetoo daawateen gurigii Caaisha ee ku dhalatay oo ay ku barbaartay oo hadlaya oo micnaha haawanaya. Laakiin maanta waxaa idin hayaa Caaisho walaasheed oo hadlaysa. Caaisho walaasheed oo hadlaysa maanta ila daawada biidn Illahi alkariim. Kadibna waan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu horta waxaan nahay Caaisho ehelkeedii. Caaisho walaasha weeye, gabar yar oo walaashay oo aad iyo aad gabar oo akhlaaq badan oo iskoolka iyo dugsiga ardada dhigatay way ahayd, saad ku maqasheen idinkuba warbaahinta. Waxay Caasho waxaa la waayey bishii labaad 23-keedii, iyadoo subax hooyada dirsatay hilib iisoo goday tiri. Xilligaa la waayey waxa waad garanaysaan inta bishii labaad hadda laga joogo oo ay marayso taariikhdu maanta. Tan iyo maalinkaa Caaisho la waayay 24-kii markay ahayd bisha labaad been markii la dilay oo guriga hortiisa lasoo dhigay 12-ka aroornimo. Nimanka qaarna hadda BSto hayso oo ay leeyihiin saan sheeko ku maqalnay dembi ma ay lahan, iyo kuwa Garowe la geeyey intuba habeenkii intay habba noo yimaadaan bay lahaayeen gabadhii ma la helay, wax sheegaya ma la arkay, xaggee bay joogtaa, wax raati wax gaariya gabdha gaari baa wuxuu la tegay gabar, war ma ka haystaan. Subaxii meydkeeda markaanu aragnay gabadhii ugu horreysay iyo nin masaajidkiisa markay arkeenna, labada wiil oo walaalaha iyo ninka kale oo shiinul isagaan lala xiray, saddexdooduba isku marba iyagoo ordaya noogu yimaadeen meydka korkiisii. Maqaal waxaan ku haynaa marka oo cad, Soomaaliya waxba kuma kala qarsoona, weliba Puntland aad waad garanaysaan gobollo waxa weeye yar oo iska warqaba. Waxaan ku haynaa war cadaynaya inaan nimanku wada joogin, inay midba meel habeenkii joogay, waxyaaba noocaasa baa la wadaa. Waxaan kaloo haynaa kiiska Caaisho cadaalad inaan laga gelin, in lagu qanciyay reerka Caaisho dhalay. Dhiiggii baan baaraynaa, cadaalad baa nahay, Puntland baa Human Rights baa baaraysa, hay-adaha baaraya, BSF baa baaraysa, raggii haysta, waxaasoo dhan waan soo ogaanay wax ka jira inaysan jirin. Laaluushna la siiyey nimanka dhiigga baarayay oo ay laaluush qaateen oo la yiri kiiskan qariya. Gabar yaroo 12 jira see loogu dilaa afar nin oo qabiilo waaweyn kasoo jeeda? Afkooda maayirka iyo baraseefka gumaatooraha iyo maayirku afkooda waxay ka sheegeen inay hayaan, inay ku hayaan kiiska 7 nin inay kufsatay. 7 beri kabacdina waxay dhaheen afar nin baan haynaa. Haatan iyo dan 15-kii bisha afraad in reerkii loo yimaado oo awal dhan lagu qancinayay intaasoo nin baan haynaa, qaar baan Garowa geynay, dhiiggii baa yimid, Isniintii horuu yimid. In shalay inta loo yimaado la yidhahdo kiis baa laydinka baarayaa, xaafadii meedka lasoo dhigo waa xaggee, gurigii lagu dilay waa kee, dowladda Puntland baana soo didhay. Annagu waxaan u keenay saxaafadda oo aynu kugu yeernay waa kiiskaas qaldan oo la marin habaabinayo, la jahwareerinayo. Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaalida maanta joogta wax cadaaladu kama shaqayso, qabiil bay ka shaqaysaa. Kiis markay qof laga galo qabiilkiisa intee kasoo ciidmaysa, tiknikadu waa intee, hubku intee leegyahay, raggu intee leegyahay bay ku xisaabtamaan. Waxa weeye qof intaas ka marana Soomaaliya maanta ma joogo. Qof kastaaba waxbuu bi'in karaa, waxbuu dhici karaa, waxbuu keeni karaay. Xifti maashiti baa leeyahay. Marba haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee. Ma ahan Caaisha qoyskay ka dhalatay dad ku dhaqmaya waxaa doonta samee. Cadaalad bay Puntland mudan, Puntland cadaalad kama jirto. Wuxuu ka baqaa qolo wax dishay, qoladaasaa waxna dilaysaa, arbush bay samaynayaan, ama maamul ku dhacaa ama mooshin laga keenaa. Madaxweyne ka baqaya cadaaladna samayn maayo, cadaaladna yeeli maayo. Waxaan kaloo iyagana cabasho ka nahay wiilashayadii halkaa joogay, sidii caburis ahaan dowladda ruuxeedu nimanka falka geysta, dembiga geysta, dembiilayaasha ah garab bay siisay. Waxay garab ku siisay wiilashayadii kiiska baari lahaa oo raadin lahaa oo dariska ahaa oo nimankaa falka noo geysta daris baana labada boos oo bannaan kaliya guryahooda noo dhaxaysa, xabsi baa la dhiga. Waxay ku mutaysteen dowladda Puntland. Awal waxaan u qabnay dowlad daacada oo baaraysa kiiska, assessment ku samaynaysa. Wiilasha abtiyaashay baa dhalay, gabadha adeeradeed aabahee la dhashay ilma adeertiisa weeye. Saddexdii wiil oo xaafadda deganaa oo saddex guri oo ka mid ah xaafadda deganaa waa la xira. Sababta loo xirayna anagu haddaan fahnay, waa xiran yihiin. Sababta loo xirayna haddaan fahnayo waa xogta xaafadda iyo helin been yaan la isku sheegin.
Soomaaliya way istaqaanaa, Puntlandna waa la yaqaanaa. Puntland waxaa madaxweynaheed kastoo qabsadaa wuxuu ka baqayaa qabiil wax geystay hadduu sharciga waafajiyo in arbush lagu sameeyo oo xukunka waayo. Xukunka waxa weeye wuxuu ku waayayaa cadaalad darradii wuxuu sameynaya xaqdiga. Xaqdi baa meeshan soo galay. Saakay abtigay iyo haabeed maamadii dhashay eedadii Saynab labadii waa sakaraan. Isbitaal baan hadda ka keena. Shalay markii loo yimid dambabaarihii madaxii dambabaaraha Puntland ugu weynaa oo uu yidhi gabadhiinii meesha lasoo dhigay sheega siday u jiradeen, justinna waa jiran yihiin. Puntland tacadi weyn bay noo geysatay, dhibaato weyn bay noo geysatay. Dembiga ayadaa ka dambaysa. Wax ay baadhay iyo omaris waxay baadhay iyo wax aaba yaraatee Puntland oo reerkan daacada oo loo qabtay ma jiro.
Walaalayaal, anigu markii hore kiiska Caaisha waxaan ka qabay rajo aada u weyn, taasoo aan islahaa amay kiiskaanu uu meel un ku dambeeyaa, isla markaasina macnaha waxa weeye xaq uun amaba cadaalad waxuun ay ka heshaa Caaisha. Laakiin maanta waan samray, maanta aad baan u samray oo waxaan u samray dhibaatada aad aragteen ee gabadhu ay soo sheegaysay. Haddiiba meesha ay ka jirto, waa nasiib darre aada u ba'an, nasiib darre aada u xun weeye. Haa, waxyaalaha la sheegayo oo lasoo bandhigaya ee saxaafadda loo sheegayo oo saxaafadda loo soo bandhigayo ee adduunka lagu baahinaya ee social media la dhex wado, waxaa ka sii daran oo ka sii badan inta qarsoon oo dadka laga qarinaya ka sii badan. Haa, inta qarsoon oo dadka laga qarinaya ayaa ka sii badan. Sababtu maxay tahay? Horay uma aanan maqal Caaisha walaaladeed ama Caaisho dadkii ehel ahaan ugu dhowaa, markii Soomaalinimo laga soo tego, ehel ahaan dadkii ugu dhowaa baa xirxiran. Ehel ahaan dadkii ugu dhowaa ayaa xirxiran. Sababta loo xirayna aad arkaysiin muuqaalka gabadha aad ka daawateen. Waxaa loo xiray wiilashaas si aanay u ogaanin wararka ku salaysan xaqiiqda. Haddaba taasu ma soconaysaa weeye? Waa maya. Caaisho hooyadeed iyo Caaisho aabbaheed aad bay uga xumaadeen dhaqanka ay kula dhaqmeen maamulka Puntland iyo weliba maamulka Gaalkacyo. Dhaqanka ay kula dhaqmeen iyo nidaamka ay usoo bandhigeen iyo sida ay wax ugu soo gudbiyeen aad bay uga xumaadeen runtii. Waa mid waana midda sababtay in ay ka guuraan Gaalkacyo, gurigiina ay haawiyaan, iskagana tegaan. Nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid oo kale, annagoo og in gabdho fara badan la kubsaday oo la faraxumeeyo, Puntland ka mid oo Hodan gabadhii la dhihi jiray ay ka mid tahay, oo shan qofood loo qabtay oo maxkamad lasoo taagay oo dil toogashaa lagu xukumay, ilaa ay haddana wax la dilay aanan arag. Sida ay dadka qaarkood iyo shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay codsanayaanna ay leeyihiin, dadka loo qabta kiisaska kufsiga ee noocaas oo kale ah, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaa dedejiso si ragga cadaaladda loo horkeeno, waalidkii iyo reerkii gabdhaha laga kufsaday ama laga dilayna ay ugu qancaan. Haa, gabadhii Caaisho kuwii gabadhii ka horreysay kiisaskii loo qabtay wiilashii waa la dilaa, macnaha maxkamad baa lasoo taagay, ilaa ay haddana macnaha wax dadkii la hor keenay oo loo soo taagay horta ma jiraan. Taas marka waxay caddaynaysaa in dowladda ama maamulka Puntland uusan cadaalad ka ahayn kiisaska kufsiga ah. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay tidhahdaa maanta labadii walaalo ah ninkii lacag leh baa weyn, ninkii lacag leh ayaa weyn. Dhakhaatiirtii loogu talagalay, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey musuqu meesha uu gaarsiisan yahay eg. Dhakhaatiirtii loogu talagalay in ay macnaha baaritaan ku sameeyaan oo DNA-ga iyo dhiigaga ay qaadaan, dhacaankii gabadhaas walaashiina meydkeeda laga qaaday, raggii kale in laga qaado oo la baaro, raggii macnaha loogu talagalay arrintaa inay ogaadaan oo ay soo saaraan, maxaa la yidhi? Lacagaa inta la siiyey la kala diray. Haraan idinkugu sheegay kiiska Caaisha ragga loo hayay 11 qofood waa la sheegay, laakiin inta badan diiraddu waxa ay saarneed inay ahaayeen toddoba qofood. Ugu dambayntiina reerkii loo sheegay in kiiskii laga hayay afar qofood. Ugu dambayntii oo warkii kasii dambeeyna uu ahaa in laba qofood loo hayo, inkastoo warar badan ay sheegayeen in raggaas Caaisha raggii kufsaday oo bisabti ayaga ahay la dhoofiyey oo Kambaale la geeyey, inta baasaboora loo sameeyey. Soo marka Soomaali Maxamed marka ayaan anigu usoo laabanaya. Soomaali Maxamed, anu waxaa idin dhahaya wax kale maaha, wax weyn idinma dhahayo. Waxaan idin dhahayaa faamiliga ay gabadhaasu ka baxday, wallaahi murugada maanta, war gabar yar oo 12 jir ah oo lagu soo rafaaday oo macnaha waxa weeyaan meeshaad aragteen lagu soo koriyey oo dhibaatihii dheef waxay kusoo kortay baa lasoo koriyey, gabar aad u akhlaaq wanaagsan, maanta in ay si dheeldheel ah ku dhimato, si macnaha dee ciyaar ah, macnaha waa ciyaar dee, si ciyaara inay ku dhimato, wallaahi adiga damiirkaaga kuma siinayo.
Adiga i daawanaya, damiirkaaga kuma aanu siin lahayn, waxaanu kuu siin lahayn waxa weeyaan wax walbaaba ood naftaada la jeceshahay oo aad adigu jeclayn in lagula dhaqmo, wallaahi walaalka inaad kala naxdo ama aad murugadiisa kala qayb qaadato waajib adiga ku saaran weeye. Haddii aan Soomaali nahay, arrintaasoo inaan la murugoonay in badan bay Soomaali fara badan la murugootay, janalo fara badan iyo Facebook iyo social media ayaad aad oga daawateen. Laakiin maanta xaqiiqdii ugu dambeysay waa adinkaa arkaya, kiiskeeda xaqiiqdiisa ugu dambeysay waa adinkaa arkaya, gabadha walaasheeda ay hadlaysay iyo waxay ku hadlayso adinka daawanayay. Haddaba marka Soomaaliya maxaa gudboon? Soomaali marka waxaa halkaa dhigay maanta waa qabyaalad iyo qurun. Halkaas Soomaali waxaa dhigay waa qabyaalad iyo qurun. Marka qabyaaladii iyo qurunkii anagu goormaan ka gudbaynaa? Waa nasiib darada. Qabyaaladda iyo qurunka goormaan ka gudubnaa? Waa ma jirto. Sansaan oo uga gudubna ma noo muuqataa? Waa ma jirto. Anigu Cabdullaahi ahaan kiiska Caaisho waan ka quusta, waan samray. Xaqiiqatan anigu waan samray. Markii hore waxaan qabay rajo ah, war haddaad loo qayliyo oo gabadhaas loo dabadbaxo oo gabadhaas macnaha waxa weeyaan faamiligeeda lala qaybsado murugada oo markaas cadaalad la raadiyo, amay cadaalad ama sax un waxuun macnaha waxa weeyaan la helaa, ama waxuun maxkamad lasoo hortaagaa, ama la yidhaahdaa hal laba iyo halba Allaha ka dhige, la yidhaahdaa hebel iyo hebel ba arrintii ku caddaatay. Laakiin arrintii arrin soo socota ma aha. Soomaalina arrintaasu ceebteeda ma ahane, waa caadadeeda. Haddana uguma horreyse, horey u dhici jirtay. Qof wax dilay, qof dad dilay, qof wax dhacay, qof dad boobay, qof dhibaato geystay in Soomaali ay dhoofiso oo la kala hoos duso wax hadda bilowday ama Puntland ugu horreysay ma ahane, horey usii dhici jirtay, horeyna u dhacday. Wax Puntland hadda ku cusubna ma ahan runtii. Soo marka shacabka reer Puntland iyo shacabka kale ee guud ahaan Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan dhihi lahaa arrintaas Caaisho raggaa haddeertaan wax lagu tuhmayo oo haba yaraatay ee maamulka uu gacanta ku hayo, sidii bal cadaalad uun loogu doodi lahaa in la hor keeno ayaan aada usoo dhoweyn lahaa. Shacabkana intaasaan kula talin lahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Macali Xuseen ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.